Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida caadada inoo ahaydba, hameen wanaagsan cid kasta xilliga ay u tahay wanaagsan, galab wanaagsan, hameen wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa channelka haddaa ku cusub tahay dhaafin subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta u samee hooyo macaan oo ilmaheeda ka maqan si loogu soo duceeyo. Like-ta, dislike-ta xataa waa ogola aniga, sababtoo ah like badanna waan helaa, alxamdulilah. Inta wanaagsan like badan waan helaa. Channelkayga haddaa ku cusub tahay, saan kuu sheegayba, dislike xataa wax dhan waaye. Like-ta, subscribe-ta, share-ta intaba iina soo ducee in Ilaahay saddexdaydi Cabdi day Cabdixaafid addoonka Ilaahay xifdiye, Cabdishakuur addoonka Ilaahay aan ugu shukriye, Cabdiraxmaan addoonka naxariista badnaa oo gacanteyda ka maqan oo maanta gacan cadaawo ku jiro, inuu Ilaahay ii soo celiyo Ilaahay iga bari. Wejigaygu wuu bararsan yahay saad aragtaan, maanta sonkortii aada iigu kacsanayd, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin hadda saacadan la joogo abtinow aan wax kuusoo duubayo waan wanaagsanaa, alxamdulilah. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhibaato yar oo guriga aniga aan deganahay ka jirto. Markii hore dhibaatadaas guriga ka jirto waxba igama gelin, laakiin hadda saameyna igu yeelatay. Horta meeshaan waddanka sharciyaa ka jiro, guryahana sharciyaa lagu wada degan yahay. Qof kasta gurigu adress ku yahay, sharcigu ku degan yahay, midtuu bixiyaa, midta waxaa la dhahaa guri kiradiisa adress wuu ku yahay. Waxaa dhacday maalmahanbo maamo guriga meesha ugu hooseysa taxadka ah een degan in dhibaato lagu haayay, qashin loo soo dhigo, in biyo lagu shubo, ha jabta camal gurigeeda qolkeeda iyadoo dhex jiifto hoos biyo looga shubo, ha ku jabta camal. Adigu dhibaato saasay socotay, qashimo la isu dhigdhigaayo. Alxamdulilah, aniga asbuucii hore waa nig fasaxa ahaa oon meelahan ordaayo wareersanaayo, ilmaha la iisoo diiday ballamahoodii iyo stresskii iyo dhalashadii cunugeyga iyo hawlihii waa nin ku mashquulsanaayo. Fasax aanaba sugayn Ilaahay isiiyey. Fasaxayga waan dhammaystay, wuxuu iiga ekaa Axaddii, Isniinta inaan shaqo tagay ahayd. Isla Sabtidiiba hargab baa igu dhacay, Jimcadii wixii ka dambeeyeyba hargab baan la xanuunsanayey. Alxamdulilah, hadda waan fiicanahay maanta. Hargebkii waxaa iigu darsamay adiga Isniintii, maadaama Isniin, Talaado, Arbaco, beriyaa ii dhimana, Arbaca maanta Talaaday ahayd. Saaka waxaa intaan kacay baa waxaan siri ma doonataa dhakhtarka warqad, ma ka doonataa? Saddexdii beri beri baa kuu dhiman, dhakhtarka warqad ka soo qaado, shaqadaada aad. Haddana waxaa isiri beriyaaba kuu dhiman, maxaa iska dhibaysaa maanta? Albaabka gurigaaga la sameynaya, albaab gurigeygana hore Soomaaliya u jabisay, albaab gurigaaga la sameynayaa, Xafsooy iska joog. Sidii aan ku joogay, dhar baa marka banaanka iigu warnaa. Hameen hore dharaan dhaqay, waan waray, shalayaan soo qaaday iyo qalalay, waa laalaabtay, waa xaraystay. Dhar kale oo qasaalad ku harsanaa aan banaanka dhigtay, xalay ha kuu qalala camal oo birta iigu warnaa. Horta birtii iyo dharka waa la isla qaatay. Baatiyo maxaa ka faa'iide? Shukumaano maxaa ka faa'iide oo nin iyo naag isqaba isku tirtiraayeen oo qaadatay? Kastuumooyinkayga maxaa ka faa'iide? Googordahayga maxaa ka faa'iide? Saraawiisheeda maxaa ka faa'iide? Khamaaradeeda maxaa ka faa'iide? Xasbiyallaahu nicmal wakiil. Qaataba balaayo ku qaateen. Maxaa dhacay? Qashin bacweyn oo qashina, bacahan qashinka lagu guro bacweyn ah na waa la iisoo dhigay albaabka. Subaxnimadii saaka aan baxay, waxaan isdhahay birti intaa nimanka guriga leh aa imaanayeen, nimanka guriga leh intaysa kuu imaan dharkaaga soo xarayso, Xafsooy, birtaadana iska xarayso, dharkaagana laalaabo. Haddii albaab ka baxayba birtiina iima taalo, dariska dhan birahooda dharka ay ku warteen dhan way u yaalaan, aniga birteyda iima taalo. Maxay ahayd qashinna waa ii yaalaan. Duqaa jiifiyo sii seexanaya, markaasuu igu yeeray, hadda qaylisid haddana wax kalaa lagugaa sameynaahe, iska dhaaf Xafsay, birtaada tartiib u raadisa. Waxaa laga yaabaa xataa qof kugu ciyaaraa inuu birtaada qaaday. Qof igu ciyaaraa hadduu birtayda iyo dharkayga qaaday, xataa qashinkayga iisoo dhigay, qof igu ciyaaraa igama qaadin, qofaa qaaday. Anyway, hameen hore waan seexanay. Dhar waxaa jiro Turkidu dhar ay soo isticmaalaan oo dadka ajaanibka ah kale u keenaan ama caddaankuba. Afkaantaa loo keenaa, Carabtaa loo keenaa, Soomaalidaa loo keenaa. Waxaa Xaafadeeda dharkii baa la keenay, midhaa dadaa loo keenay. Dadki intii ay rabeen ay dharkii kala baxeen, intii aysan rabinna waxay saareen daaqada guriga si dad kale usii qaataan. Dharkii waa lasoo ururiyey, aniga waa la ii dhigay. Ani doorka labaadan saaranaya, dabaqa ugu sarreeya labaadkan saaranahay. Guriga waa laba dabaq, dabaqa ugu sarreeya maamada hoos degan, taxadka hoose deganna waa loo dhigay. Maamo kale oo dabaqa koowaad deganna waa loo dhigay. Maamo kale oo hoos deganna waa loo dhigay. Adigu saddex afar qof anagoo ah, aniga iyo saddex kalaa loo dhigay. Laba islaamoodoo midi kor deganta, dabaqa labaa koowaad degan tahay, midna hoos degan tahay, iyo maamadii awalba qashinka loo dhigi jiray baa loo dhigay. Haddaba maxaa dhacay saaka? Saaka aniga qashinka marka la iisoo waday baa gabar waxay tiri, waxaan arkay ninka qashinka kuu dhigay waa nin, naag maaha. Ma yaabantihiin? Naag maan la googoosanaa mise raggiaan la googoosanaa? Ninaa kuu dhigaayay tiri. Oo waayo, hebelaa kuu dhigaaya. Ma hebelaa qashin aniga ii dhigaaya? Haa, hebelaa kuu dhigaaya. Qashinka hebel baa iisoo dhigay miya? Haa. Haye, gabadhii coday iisoo duubtay, telefoonkaygaan cod kusoo duubtay, laba cod. Labadii cod baan ab baa jira. Marka iPhone waa in labada telefoon aan wataa waa iPhone. Ab baa jira. Marka haddii cod intii qofku kuusoo diro uu kaa tirtiro, haddii qofku qoraal intii kuusoo diro uu kaa tirtiro, haddii qofku sawir intii kuusoo diro uu kaa tirtiro, ab waxaa jira aa kusoo ceshanaysa. Gabadhi codka way tirtirto. Hooyadeeda waxaa ku tiri, dadka ha isku dirin, midhaa ma ogi ee tirtir. Aniga abkiyaa soo celiyey, gabadha codkeediyaan dhageystay, waa iska baxay. Birtaydi raadis aan u galay, banaankaan aaday, qashinkii ka raadi. Qashinkayga maaha keliya qashinka xaafadda dhan la dhigo, qashinka kale oo xaafadaha kale la dhigo. Wixii aan birtii, bal birti xataa aan soo heshi. Anoo soo socdo oo gurigas usoo socdo aan waxaan arkay gabadhii codka iisoo duubtay. Waxaan ku yiri, saaka codadkaaga maxaa u ceshatay? Waxay tiri, hooyaday baa tirtirtir. Ma hooyadaa ku tirtirtir? Ha. Hooyadaa maxay dan oo kale ahayd? Ma ogi. Hooyadaa baa tirtirtir. Yaa iisoo dhigay? Hebelaa kuu dhigaya. Ma hubtaa? Haa. Waa gabar weyn oo maanta lama dhahayo waa cunug yar, waa cunug yaroo 10 jira, waa cunug yaroo 12 jir, waa cunug yaroo 15 jir lama dhahayo, gabar weyn waa. Okay, gabadhii aan soo kaxeeyey, ninkii la dhahaa qashinku kuusoo dhigay habaryartiis iyo gabadhii qashinka loo dhigi jiray iyo ninkii habaryartiis oo hoos joogaan aan u imaado, waxaan ku dhahay, qashinka wiilkaana iisoo dhigaa, muxuu iigu soo dhigaa? Yaa yiri waatana gabadhaana ku cadaynayso. Aduu gabadhii sheekadii laga dhageystay, annagana qashinuu noo soo dhigay, hadda ka hor miis noo soo dhigay, xabsan asoo saa qashin u dhigaayo anaa arkay. Maada aragta? Ha, anaa arkay. Gabadhi yareed iska baxday. Gabadhi yar hooyadeedan waxaan ku yiri, eedoy, haddii qashin la iisoo dhigaayo oo gabadhaada aragtay oo gabadhaada cod iisoo dirtay, xaad uga tirtirta qashinka? Xaa u tirtirta cod gabadhaada dee la iisoo dhigaayo qashin? In dadku isku dhacaanaan diidaayo, inay saa noqotaan diidaya, inaan ka noqotaan diidaya. Okay aan dhahay, goorma imaanay? Xilligaasaa imaanaa. Anyway, dhibaatadaasaa socoto oo i haysato. Ani hore albaabkayga, gurigayga albaabkiisa waa la jabiyey, wuu jabsan yahay. Albaab gurigayga waa la jabiyey, wuuna jabsan yahay. Ha jabsanaada albaab gurigayga, 2000 oo yuuro oo lacagaan ku bedelaa. Waa idin tusaa, xeer soo raaca. Mujeedaan albaab gurigayga bir baa saa loogu garaacay, saa loogu jajabiyey. Mujeedaan halkaas mana xirmaayo, mana furmaayo, furuhu mana xiraayo, mana furaayo. Mujeedaan inta